Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena sideedaad, qeybtiisa part 3-ga ayaan gali doonaa. Waxaan ku jirnaa ilaa hadda ilaa iyo qeybta iyo relationshipkaasi ayaan maanta dhamaystiri doonaa. Kabacdi insha Allah casharada kale ayaan u gudbi doonaa. Waxaan kasoo hadalnay cashirkii ugu dambeeyey relationship qeybtiisa koowaad waan kasoo hadalnay. Waxaa kaloon kasoo hadlay qeybtiisa labaad waan kasoo hadlay. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa waxaa kamid ah databaseka qeybtiisa saddexaad ayaan sameyn doonaa. Soo u fahantiin intaa cashir waxaan u dhigay waxay ahayd inaad fahantiin. Insha Allah waxaa kaloon kasii wadi doonaa cashirkii saddexaad ayaan relationshipka bilaabi doonaa. Qeybtiisa relationship part 3-ga ayaan waxaan kaga hadli doonaa, waxaan isku xiri doonaa relationshipka ahaa studentigan, student, supervisor iyo supervision. Saddexa table ayaan isku xiri doonaa. Qaybta koowaad waa tableka hadda arkayso, student tableka, kaasoo wato student number, student name, gender iyo project fee paymentiga. Qaybta kale labaad markaan aado, waxaan haysanaa supervisors table. Supervisors table waxaan haysanaa supervisor number, name and the department. Qaybta kale saddexaad waxaan haysanaa supervision. Supervisionkana waxaa waaye supervision number, supervision date, student number iyo supervisor number iyo project title ayaan haysanaa. Waxaan rabnaa markaa inaan sameyno saddexdaas table ayaan isku xiri doonaa anagoo isticmaalayno relationshipkaasi. Xiritaanka marka inta la gaarin waa table creation, waa inaad sameysaa ama tableka inaad hagaajistaa waaye. Hadda waxaan imaan doonaa qaybta iyo databaseka ayaan soo furan doonaa oo Microsoft Accesskeena. Sa markaa database usoo furanno, qaybta iyo waxaan imaan doonaa intaasi startka, then waxaan dhihi doonaa Access ayaan dhihi doonaa. Access one sadaa dhahdo, automatically accesskan ayaa noo soo bixi doono. Waan soo furan doonaa. Markaan soo furanno, waxaan sameyn doonaa part 3, then blank desktop noo hagaaji, then magac ayaan gashan doonaa. Magacaan gelinayna waxaa kamid ah relationship part 3. Part 3 ayaan dhihi doonaa. Waxaan ku save gareyn doonaa desktopka ayaan ku save gareyn doonaa. Qaybta iyo desktopka ayaan gelinaa, then okay ayaan dhihi doonaa. After that waxaad dhehaysaa qaybta iyo creationka ayaan imaan doonaa. Qaybta creation waan imaano. After that waxaan hagaajisan doonaa tableladii nala sheegay. Noo soo yaray screenkaasi saan u aragno tablelada iyo wixii meesha ku yeelay. Tableka iska soo yareyso. Hadda waxaan haysanaa waxaa waaye waa saddexdan table ayaan haynaa. Saddex table ayaan dhisi doonaa. Saddex table waxyaalahan ku dhisayna waxaa ka mid ah: kow, waxaan dhisi doonaa student table. Student table saan u dhisno, qaybta iyo waxaan imaan doonaa ay ku yeesho view ayaan imaanaysa, then design view ayaan imaan doonaa. Design view markaan imaano, tableka ayaan magac u yeeli doonaa. Tableka waxaan siin doonaa waxaa waaye waa student table. Student table markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa okay. Then after that waxaa noo soo bixi doona fieldayaasha aan gelin doono. Fieldayaasha waxaa kamid ah student number, name, gender iyo project fee ayaan gelin doonaa. Hadda student number ayaan gelin doonaa. Student number. Qaybta labaad waxaan gelin doonaa name of the student. Qaybta kale saddexaad, okay adheysa. Qaybta kale saddexaad waxaan gelin doonaa gender. Qaybta kale afraad waxaan gelin doonaa project fee ayaan gelin doonaa, project fee paid. Then after that waxaan soo set gareyn doonaa data type-yada ay isticmaalaan. Hadda kama kaa fiiriso student numberkan waxay iskugu jiraan letters iyo numbers. Letter iyo number hadday iskugu jiraan, waxay noqonaysaa textkaasi. Qaybta imow, then waxaan dhihi doonaa show text aan u baahannahay. Then qaybta kale magaca waxay noqonaysaa show text. Qaybta genderkan waxay noqonaysaa show text. Meesha iyo project feega ayaan imaan doonaa. Feega ayaa waxay noqon doontaa iyadana currency ayay noqonaysaa. Currencyga laakiin wax dollar iyo waxba ma ahan, waxaan ka dhigan doonaa waa lacag standard aan ka dhigan doonaa. Qaybta iyo formatka imow, then lacagta waxaan ka dhigan doonaa standard caadi ah. Then standard markaan ka dhigano, lacagta waxaa waaye fixed aan ka dhigan doonaa. Meesha marka wax number ma lahan ee decimal places waan iska bixin doonaa. Decimal place zero aan dhihi doonaa. Zero markaan dhahno, then default value-gana iska bixi lacag haday kugu jirto. Then after that meesha primary keyga ayaan set garaysan doonaa. Primary keyga unique wuxuu noqon doonaa waa student number unique kaas marka wuxuu noqon doonaa primary keygaasi, because C01 02 03 04 05 wax repetition ma laha and asagana unique noo eh, asaga ayaan soo qaadan doonaa. Then primary keyga select intaa dhahdo, meesha ay kasoo taabanaysa uu noo saaran yahay. Then after that waan save garaysanaynaa tablekeena. Siaan save u dhahno, qaybta iyo saveka ayaan imaan doonaa. Hadda waxaa noo save garaysmay tablekeena ahaa studentiga. Then datadiisna waa iska sii gashan kartaa ama waa iska dhaafi kartaa, ku xiran tahay.
Haddaa sii gashatana waa diyaar. Student number waxaan dhihi doonaa marka C001, qaybta kalabaad C002, qaybta kale saddexaad C003, qaybta kale afraad waxaan imaan doonaa C004, C05, C005. Then meesha magacaasi magac aan haysano waxaan iska gelin doonaa Ken. Ken. Hoos imaan doona, waxaan gelin doonaa Joy. Then waxaan gelin doonaa Lero, waxaan gelin doonaa Moth. Hoos waxaan gelin doonaa magaca ugu dambeeyo, then Ben ayaan gelin doonaa. Then genderga ayaan imaan doonaa, qaybta genderga waxaan gelin doonaa M, hoos imow F, then M, F, then ugu dambeyn male aan dhihi doonaa. Then project fee-ga ayaan imaan doonaa. The first person 32,000 waaye, qaybta labaad waa 27,800, qaybta kale saddexaad ayaan imaan doonaa, qaybta kale saddexaad 18,900, afaraad waxaan dhihi doonaa 42,700, qaybta kale ugu dambeyn waxaan dhihi doonaa 45,000. Hadda marka lacagahaas arkayso weli dollar waaye, waa lacagta inaan ku laabanaa waaye, aan kusoo celino standardka lacagta normal ayaa laga rabaa. Meesha qaybta view kusoo laabo, then design view ayaan dhihi doonaa. Then currency meesha markaa imaato, then currency-ga meesha ka bedel, waxaa kusoo celisaa fixed. Okay, save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, automatically close ayaan dhihi doonaa. Haddaan dib usoo furanana, waxaa arkaysa marka lacagihii waxay noqotay lacag iska normal ah. Hadda waxaan bognay waxaa waaye waa tableka koowaad ayaan bognay. Waxaan gudageli doonaa tablekeena labaad ahaa supervisors table aan gelaynaa. Then qaybta iyo create-ka ayaan imaan doonaa. Then waxaan imaan doonaa design, table design aan inaan samaysano. Qaybta koowaad waxaan hagaajin doonaa supervisor number, supervisor number. Qaybta ka labaad waxaan imaan doonaa name. Qaybta kale saddexaad waxaan imaan doonaa iyadana department. Okay, then waxaan soo taaban doonaa data type-yada. Had data type markaa fiirsa, supervisor number waxaa waaye waa letter iyo number ay iskugu jiraan, waxaan dhihi doonaa show text. Qaybta kale labaad ayaan imaan doonaa waxaa waaye waa department name waaye. Department name waxay noqonaysaa waa text waaye. Then qaybta kale waxaan imaan doonaa ay ku yeesho departmentiga. Department markaa fiirisa iyadana waa text. Then after that waxaan soo taaban doonaa qaybtaas iyo data type-ka ayaan selection ku sameyn doonaa. Selection waxaan ku sameyno primary keyga supervisor number wuxuu noo noqon doonaa, this one will be the primary key, asaga ayaa unique ah, asaga ma ayaan primary keyga saaranaynaa. Select meesha ku dheh. Then after that save waa inaan dhahnaa, meesha x ka taabo. Then do you want to save? Yes ayaan dhihi doonaa. Yes markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa supervisor table. Okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, hadda waxaa noo hagaagay supervisor table ayaan data gelin doonaa. Hadda waxay noqonaysaa L220, L230, L240, L250, then waxay noqonaysaa L260. Hadda waxaan haysanaa waa saddexdaasi. Then nameka qofka koowaad ayaan gelin doonaa, supervisorga. Hadda supervisor waxaa qofkan ilaalinayo waxaa waaye Alex waaye. Qofka labaad ayaan aadi doonaa Sakaja. Qofka la saddexaad waxaa waaye Rui ayaan dhihi doonaa. Qofka la afraad waa Mati. Qofka la shanaad waxaan dhihi doonaa Joy. Hadda markaan inta fiirino departmentiga ayaan fiirin doonaa. Department waxay noqonaysaa mechanical. Mechanical. Qaybta marka departmentiga ICT, waxa ICT aan dhihi doonaa supervisor waxaa ka Sakaja, ICT department. Qaybta kale waxaa waaye electronics. Qaybta kale waxaa waaye education. Qaybta kale afraad waxaa waaye human resource. Human resource aan dhihi doonaa. Hadda marka waxaan haysanaa waa shan qayb waaye. Waxaa ka mid ah Alex wuxuu supervisor u yahay mechanical department, then Sakajana ICT department, electronicsna waxaa waaye Roy, Martin waa education, human resource waxaa waaye Joy. Hadda waxaan haysanaa waa shantaasi. Then data waan gashanay, x aan dhihi doonaa, save, waan save garaysanaynaa. Qaybta kale saddexaad ayaan aadi doonaa. Qaybta kale saddexaad waxaa kaloo ka mid ah, qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah waa qaybtan aan haysano Waa supervision table. Supervision create aan dhihi doonaa isagana. Create markaan dhahno, then qaybta iyo designka ayaan imaan doonaa. Then waxaan dhihi doonaa supervision number, supervision number. Qaybta kale waxaan imaan doonaa supervisor, supervision date, supervision date. Qaybta kale saddexaad student number. Then waxaan imaan doonaa supervisor number. Qaybta kale ugu dambeyn waxaan haysanaa project title. Project title. Hadda the first one aan haysano waxaa kaloo kamid ah supervision number, supervision date, student number, then supervisor number iyo project title. Then data type ayaan aadi doonaa. Supervision number markaan fiirino, supervision number waa number waaye. Okay, select dheh. Then waxaan dhihi doonaa number. Meesha default value-na zero ka saar, meeshaasi iska tir. Then supervision date waxaa date and time. Okay, date and time waa date and time. Qaybta kale hadda aan haysan waxaa kaloo kamid ah student number waa short text waaye, because waxay iskugu jiraan letter and numbers. Supervisor number waxaa waaye waxay iskugu jiraan number iyo automatic iskugu jiraan. Then supervisor waan sheegnay. Project title na ayadana waxaa waaye waa textka caadi automatically. Then intaan markaan samaysano, primary keyga ayaan set garaysan doonaa. Supervision number asa ayaa wuxuu noqon doonaa primary keygaasi. Select dheh. Then pk-ga ama primary keyga ayaan set u dhihi doonaa. After that x aan dhihi doonaa si aan u save garaysano. Yes aan dhihi doonaa, save no dheh. Then waxaan dhihi doonaa supervision number. Supervision number markaan dhahno, okay, save aan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, then supervision numberga ayaan tablekiisa open ayaan dhihaynaa. Datadaasi ayaan soo gelin doonaa si aan data aan usoo gashano. Then supervision number waxaa 100, then 200, then 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Then waxaan dhihi doonaa 1100. Qaybta kale dateka ayaan imaan doonaa, 1100, sorry. Qaybta kale waxaan dhihi doonaa 1100. Then qaybta kale waxaan imaan doonaa supervision date. Supervision date waxaan dhihi doonaa 12/03/2015, then 22. Dateka ayaan copy dhahanaynaa because inta kale ay soo laabanayaan. Dateka ayaan bedelaynaa bas, copy aan dhahaynaa. Then we paste. Hadhow markaan u bedelno, paste aan dhihi doonaa si ay noogu fududaato shaqadaasi. Kulli waxaa waaye 2015 waaye. Paste la dheh. Hadhow marka waxaan ka bedeli doonaa datekaasi. Then hadda dateka koowaad waan haysanaa, dateka labaad bisha saddexaadna way ka sameyn yihiin. Then qaybtaas waxaan ka dhiganaa 22. Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa 17. Qaybta kale waxay noqonaysaa 02. Qaybta kale waxay noqonaysaa 18. Qaybta kale waxay noqonaysaa 12. Qaybta kale waxay noqonaysaa 11. Qaybta kale waxay noqonaysaa 12, 12, 12, 12. Inta kale waa sax. Hadda marka qaybta dateka waxaan hagaajisan doonaa qaybta student numberga. Student number waxaan haysanaa waxaa C001, C001 qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxaa waaye waa C003. Qaybta saddexaad waxaa waaye C004. Qaybta afraadna waxaa waaye C001 kaa soo laabtay. Qaybta afraadna waxaa waaye C002. Qaybta shanaad C004, haddana C003 2. Then qaybta kale C03, C003. Qaybta kale waxaa waaye C005. Then ugu dambeyn waa C002. Then qaybta kale waxaan haysanaa waa supervisor number. Supervisor number waxaa L220. Qaybta kale L230, L240, L240, L220, then L240, L230, L250, L220, L250, L250. Then qaybta kale waxaa L250. Copy dheh, kana paste dheh isagana. Hadda waxaa kaloo haysanaa project title. Project titlada waxaa kamid ah Java, Java. Qaybta kale waxaan haysanaa website. Qaybta kale waxaan haysanaa robotics. Qaybta kale waxaan haysanaa Java idana. Qaybta kale waxaan haysanaa robotics. Qaybta kale waxaan haysanaa Java database, Java. Then qaybta kale waxaan haysanaa database, database. Then kana copy dhaynaa. Qaybta kale hooseedana waa database, copy dheh, database paste ku dheh. Hadda waxaan haysanaa waxaa daatooyinka waxaan buuxsanay qaybta iyo supervisionka. Then ugu dambeyn hadda waxaan rabnaa inaan sameyno then create three tables. Intaan waan create gareynay. Then set primary key, each primary key waan u hagaajinay. Qaybta D waxaan sameyn doonaa creation relationship among the tables, inaan isku xirnaan rabaa tabladaasi. Hadda markaa si aan marka relationshipka u sameyno, okay, save ayaan dhihi doonaa. Datadaas markaan save gareyno, close aan dhihi doonaa. Okay, tableka waan ka bognay, close noo dheh, close aan dhahnaynaa. Daad marka waxaan rabnaa inaan sameyno relationshipka saddex table ayaan rabaa inaan isku xirno. Sa marka relationshipka u sameyno, qaybta iyo database toolka ayaan imaan doonaa. Then relationships ayaan ku dhufan doonaa. Tablada meesha soo fuulay kulli delete-ka ayaan taabanaynaa. Delete commandiga keyboardkaaga imow, delete, delete, delete taabo. Delete markaa taabato, qaybta iyo waxaa imaanaysaa show tableka ayaan click ku siin doonaa. Click markaan siino, saddexa table ayaan select dhahanaynaa oo add aan dhahnaa. Saddex table ayaan hal mar kusoo shubanay. Markaas usoo shubano, then after that waxaan marka relationshipkana isku xiranno. Sa marka relationshipka iskugu xiranno, waxaan sameyn doonaa meesha hadda kan waa unique waaye, kanna waa unique, kanna waa unique isagana. Hadda waxaa arkaysaa student number ayaan inta ku haystaa, student number waa haystaa, waa kan. Then supervisor number waan haystaa, supervisor numberga qaybtan hadda inta aan ku haysto indexka waaye. Qaybtan waxaa primary keygaasi, qaybtan student numbergan waa index because wuu soo lalaabtay, kanna waa the main primary keyga waaye. Inta badan relationshipka markaan ka hadlayno, waxaan dhahnay then mainka ayaa la qaadaa, indexka ayaa loo geeya inta badan. Hadda waxaan qaadi doonaa student primary keygaasi ayaan qaadaysaa. Then waxaan ku xiri doonaa qaybta iyo student name. Labada table isku xiraysina same name waa inay ahaadaan. Then hadda student number, student numberga enforce referential, waxaan la hagaajin doonaa relationship one to many ah. Create ayaan dhihi doonaa. Create markaan dhahno, relationship wuu noo hagaagay. Qaybta iyo waxaan imaan doonaa supervisor tableka. Supervisor tableka qaba isagana supervisor table kale u geey oo indexka ah. Enforce referential aan dhihi doonaa, create ayaan dhihi doonaa. Create markaan saa u dhahno, hadda marka waxaa noo hagaagay relationship oo labada table ah ayaa noo hagaagay automatically. Then hadda relationshipka cashirkeena relationshipkaas intaas ayaan ka sameeyey. Inta kale practical waa sameyn kartiin insha Allah. Cashirka meesha ugu dambeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.